الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وعلى آله وصحبه ومن دعا بدعوته إلى يوم الدين. أما بعد، أيها الإخوة والأخوات، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وبعد السلام، walaalayaal, markuu ugu horaysa Ilaahay baa mahad iska leh, Ilaahigii mar kale nagu kulmiyey annagoo khayraadka isku sheegayno. Waxaannu soo haynay kitaabka la yidhaahdo Riyaadu Saalixiin. Waxaannu maraynay juskii saddexaad, baabkii 225aad, baabu maa yaquulu idaa labisa thawban jadiidan. Baabkaani wuxuu ka hadlayaa qofka wuxuu ku dhawaaqayo markuu dhar cusub uu xidhanayo. Xadiiska koobaad: wa can Abi Saciidin Alkhudriyi radia allaahu canhu qaal: kaana rasuulullahi, rasuulka Ilaahay wuxuu ahaa, sala allahu calayhi wasalama, idaa sajada, markuu sujuudo, idaa sajada, rasuulkeena sala allahu calayh wasalama, ida stajda, markuu cusboonaysiisto, macnaha idaa istajadda thawban, mara hadduu cusboonaysto, mara cusub hadduu helo, sammaahu biismihi, maradii ayuu magacaabi jiray. Mara cusub markuu helo, maradii ayuu magacaabi jiray. Biismihi, magicii ayuu sheegi jiray. Cimaamatan, hadday cimaamad tahay, cimaamad ayuu sheegi jiray. Aw qamiisan, hadduu qamiis yahay wuu sheegi jiray, ama shaar, mise aw ridaa'an, go' hadduu yahay. Yaquulu, wuxuu dhahayay rasuulka: Allaahuma laka alxamdu, Ilaahow adiga waxaad leedahay mahad baad leedahay. Allaahuma laka alxamdu, Ilaahow mahad baa leedahay. Kamaa kasawtanii, saad ii marashaysay oo marada cusubaa ii siisay. As'aluka, Ilaahow waxaan ku weydiisanayaa, khayrahu, maradan khayrkeeda ayaan ku weydiisanayaa, wa khayra maa sunica lahu, iyo wixii loo sameeyey, khayrkii loo sanceeyey ayaan ku weydiisanayaa. Wa acuudu bika, Ilaahu waxaan kaa magangelayaa, min sharihi, maradan sharteedii, iyo wa shari maa sunica lahu, shartii loo sameeyey. Rawaahu Abu Daawuud waatirmidiyu wa qaala xadiidun xasanun. Marka xadiiskan Imaam Abu Daawuud wuxuu ku soo qaatay kitaabkiisa baabu maa yaquulu idaa labisa thawban jadiidan ayuu ku soo qaatay. Marka rasuulkeena waxaa istajadda thawban, markuu cusboonaysido, istajadda macnaa labisa thawban jadiidan, waa maro cusub markuu xidho oo uu xirto, markaasuu Ilaahay ayuu, maxaan ku rahdaa, ku mahadinayey. Ilaahayna khayrkiisuu weydiisanaya, shartiisana wuu ka magangelayay, iyo wax allaale wixii loo sameeyey, maa sunica lahu, wixii loo sameeyey, macnaha maa khuliqa lahu, wixii loo sameeyey, khayrkooda iyo shartooda ayuu midna Ilaahay weydiisanaya, midna ka magangelayay. Marka xadiiskan marka waxaan ka faa'iidaysanaynaa, waxaa sunno ah in Ilaahay lagu mahadiyo subxaanahu wa tacaala oo lagu shukriyo markii la xidhanayo maro cusub markii la xidhanayo. Sida fadliga badanna qofka inuu ducaysto ducadaani oo nabiga ka sugnaatay inuu ku ducaysto ayaan ka qaadanaynaa. Baabkii 123, 126aad, baabu istixbaabi ibtidaa'i bilyamiini fi llibaasi. Baabkaani wuxuu ka hadlayaa inay sunno tahay in markii wax la xidhanayo in xagga midigta laga bilaabo. Haada albaab taqadama maqsuudahu, baabkani qasadkii ujeeddadii laga lahaa wuu noo soo hormaray. Wadakarna al axaadiis asaxiixa, baabkan waxaan ku soo sheegnay axaadiis saxiixa ayaa fiihi dhexdiis ayaan ku soo qaadanay. Axaadiistii soo aroortay baabkan ka horreeyey ula noqo, meeshaas ayuu ku xidhan yahay. Haddana waxaan u soo gudubnay kitaabu aadaabi nawmi. Kitaabkan wuxuu ka hadlayaa aadaabta hurdada. Baabka 127aad, baabu aadaabu nawmi waalidjaaci. Baabkan wuxuu ka hadlayaa aadaabta hurdada iyo seexashada, iyo walqucuudi, fadhiga, iyo walmajlisi, fadhiga isla mid waay, iyo waljaliisi, fadhiga waa isla mid, iyo waru'ya, riyada. Aadaabta loo rabo ayaan ka qaadanaynaa, ayaan kaga hadlaynaa. Xadiiska koobaad, can Baraa ibni Caazibin radia allaahu canhu.
Baraa ibnu Caazib, Allaha ka raadi noqdee, asagii aabbiisaba, radia allaahu canhuma, qaala: kaana rasuulullaahi, rasuulka Ilaahay wuxuu ahaa, sala allahu calayhi wasalama, idaa awaa ilaa firaashihi, markuu u dunmaayo, uu aadaayo xagga iyo firaashkiisa, naama, rasuulka wuxuu ku seexan jiray, calaa shiqihi alaymani, dhinaciisa midgeed ayuu ku seexan jiray. Humma qaala, rasuulkeenna wuxuu dhihi jiray: Allaahumma, Allahayow, ducadan ayuu ku ducaysan jiray: Allaahumma, Allahayow, aslamtu, waxaan u dhiibay, nafsii, nafsadayda, ilayka, xaggaaga ayaan u dhiibay. Wa wajahtu, waxaan u jiheeyey, wejhii, wejigayga, ilayka, xaggaaga ayaan u jiheeyey. Wa fawadtu, waxaan u bandhigay, amrii, arrinkaygana, ilayka, xaggaaga ayaan u bandhigay. Wa alja'tu, waxaan magangeliyey, dahrii, dhabarkaygana, ilayka, xaggaaga ayaan magangeliyey. Ragbatan, aniga oo raadinaya naxariistaada, iyo wa rahbatan, aniga oo ka cabsanaya cadaabkaaga, ilayka, xaggaaga ayaan u soo jeediyey. Laa malja'a, wax la magangalo ma jiro, walaa manja, laga magangalo, minka, xaggaaga, ilaa ilayka, xaggaaga ma ahane. Aamantu, Ilaah, waxaan rumeeyey, bikitaabika, kitaabkaaga ayaan rumeeyey, alladii, kitaabkaasoo, anzalta, aad soo dejisay. Wa nabiyika, nabigaaga ayaan rumeeyey, alladii, nabigaasoo, arsalta, aad soo dirtay. Rawaahu Albukhaariyu bi hada allafdi fii kitaabi alaadaabi min saxiixihi ayuu ku soo qaatay. Marka xadiiskani Imaamu Albukhaari wuxuu ku soo qaatay kitaabkiisa baabu nawmi cala ashiqi alaymani ayuu ku soo qaatay. Marka xadiiska markaa fiirso, rasuulkeenna markuu firaashkiisa u dumo, naama calaa shiqihi alayman. Shiqiga waxaa laga wadaa macnaha jaanibkiisii dhinaca midgeed ayuu u seexan jiray. Markaasuu ducadan ku ducaysan jirtay: Allaahumma aslamtu nafsii ilayka, ayuu dhihi jiray. Wa wajahtu, waxaan u jiheeyey, wejhii, wejigayga, macnaha daatadayda oo dhan waxaan u jiheeyey adiga xaggaaga ayaan u soo jiheeyey. Marka waxaa laga keniyooday oo laga sarbeebay wejiga ayaa lagu sarbeebay, laakiin waxaa loo jeedaa daatada oo dhan ayaa loo jeedaa. Daatadayda oo dhan, wejiga keliya maha, daatadayda oo dhan, anigoo dhan xaggaaga ayaan u soo jihaystay waaye. Li'annahu wejiga waxaa loogu soo qaatay oo, maxaan ku rahdaa, loogu soo sarbeebay ashrafa maa fi linsaani, bini aadamka waxaa ku sugan meesha xibinta u sharaf badan waa wejiga. Marka saas ayaa loogu soo qaatay oo wajahtu wejhii loo dhahay. Wa fawadtu, waxaan u bandhigay, macnaha sallamtu, waxaan u dhiibay, adiga ayaan isku kaa dhiibay. Wa fawadtu amrii ilayka. Waxaa kaloo yidhi alja'tu dahrii ilayka, macnaha dhabarkaygana Ilaahow adaan kuu dhiibay oon kuu magangelay. Macnaha waxaa laga wadaa awjactuhu ilayka ow rajactuhu ilayka, xaggaaga ayaan u soo noqday waaye. Ragbatan, aniga oo raadinaya, tamacan fii raxmatika, naxariistaada anoo raadinaya, wa rahbatan, khawfan min cadaabika, anigoo ka baqaaya yaan Ilaahow xaggaaga u soo jeestay. Aamantu, waxaan rumeeyey, oo bimacnaa sadaqtu, waxaan rumeeyey waaye. Ilaahayow, waxaan rumeeyey, aamantu bikitaabika aladii anzalta wa nabiyika aladii arsalta ayaan rumeeyey. Marka xadiiskan sharxiisa waxaad ka fiirisaa baabulyaqiini ayaan ku soo qaadanay, meeshaasi ula noqo iyo fawaa'idiisaba. Xadiiska labaad, wa canhu radia allaahu canhu qaal: qaala lii rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalama, rasuulka Ilaahay wuxuu igu yidhi: idaa atayta madjicaka, idaa atayta, markii aad u timaado, madjicaka, meeshii aad ku jiifan lahayd markii aad timaado, fatawada' weysayso, wuduu'aka lisalaati, sida adiga salaadaad u weysaysanayso oo kale u weysayso. Humma dajic, seexo, calaa shiqika alayman, dhinacaaga midigta u seexo. Waqul, waxaad tidhaahdaa, ducadan ku ducayso waay, ducadii dheereed hadda aan soo marnay waaye. Wadakara, raawiga wuxuu sheegay, naxwahu, xadiiska kii oo kale ayuu sheegay. Wa fiihi, xadiiskan riwaayadan kale waxaa ku siyaada ah ku jirta: wajcalhunna, waxaad yeeshaa, aakhira maa taquulu, waxaad ku hadlayso oo aad ku dhawaaqayso waxa ugu dambeeya ducadan ka dhigo. Muttafaqun calayhi. Marka xadiiskan Imaam Bukhaari wuxuu ku soo qaatay kitaabkiisa Baabu man naama cala alwuduu'i ayuu ku soo qaatay. Imaamu Muslimna wuxuu ku soo qaatay baabu maa yaquulu cinda annawmi walakhdi almadjic ayuu ku soo qaatay. Marka xadiiska saddexaad, wa can Caaishata radia allaahu canha qaalat: kaana nabiyu sala allahu calayhi wasalama, nabiga Ilaahay wuxuu ahaa, yusallii kii dukada, min alleyli habeenkii wuxuu dukan jiray, 11 rakaca, 11 rakacadood ayuu dukan jiray. Fa idaa talaca alfajru, waaga markuu dilaaco oo waaga inuu dilaaco uu ogaado, sallaa rakacatayni khafiifatayni, wuxuu dukan jiray laba rakac oo fudfudud ayuu dukan jiray. Marka labadaas rakac oo waxa waaye rakacat alfajri waaye, taas waay. Marka xadiiskani Imaamu Albukhaari wuxuu ku soo qaatay baabu dajci cala shiqi alaymani ayuu ku soo qaatay. Imaamu Muslim wuxuu ku soo qaatay baabu salaati alleyli wa cadadi rakacaati nabiy sala allahu calayhi wasalama fi leyl ayuu ku soo qaatay. Marka taas waay. Marka xadiiskan marka rasuulkeenna wuxuu dukan jiray baa layidhi 11 rakaca, 11 rakaca, 11 rakac ayuu dukan jiray. Hiya salaatulwitri waay. 11-kaani rasuulka uu dukan jiray waa salaadaha witrka ah waay, 11 kama badi jirin. Rakacatayni khafiifatayni buu dukan jiray. Markii waaga dilaacana laba rakac oo khafiifatayn buu dukanaya. Markii waxaa laga wadaa sunnati subxi ayaa laga wadaa, rakacatay alfajri ayaa laga wadaa. Wa takuunu qabla alfardi, faradka ka horaan ayaa la dukadaa, qabliyo waay, sunnada qabliyada waay. Rasuulka 11 rakac buu dukan jiray. Caaisha ay leedahay waa witriga, waa salaada witriga. Tirada witriga waxaa ugu yar hal baa ugu yar, 11-na way ugu badan tahay. Labada rakac oo khafiifataynka oo gadaal ku dukanayo waa salaat alfajri waay. Markaas fa yu'adanu, waxaa aadaamaya mu'adinkii ayaa aadaankii ayuu aadaamaya, ayuu ogeysiinayaa. Macnaha yaclamuhu almu'adin biijtimaaci nnaasi, dadka inay soo kulmaan. Marka xadiiskani Imaamu Nawawi raxmatullaahi calayhi wuxuu yidhi sida la doortay annahaa ay waayahay, waxaa laga wadaa buu yidhi dajacada jiifka bacda salaati sunnati alfajri sunna waay, in qofka markuu oo awadoo dhan salaatuleyl uu taagnaa oo witrigii 11-ka dukaday oo labadii rakac khafiifataynka markuu dukado, waxaa sunno ah inuu dhinaca midigta u seexdo. Daahirulxadiis waay. Xadiiska muuqaalkiisii oo Abaa Hurayra un horey inoogu soo sheegay oona hore u soo aragnay ayaa ku jira. Uma itajic calaa shiqihi alayman, itajaca wuxuu u seexday calaa shiqihi alayman, dhinaca midigta ayuu u seexday ayaa ku soo aroortay. Waxaa kaloo xadiiska laga qaadanayaa wa cadami istimraari nabiy sala allahu aleyh wasalam calayha daliilun calaa annaha sunna. Labadaa rakac markii la dukado jiifasashada dhinaca midigta loo seexanayo, maadaama uu rasuulka uusan daa'imi jirin, waxay daliil u tahay inay sunno tahay, walaysat waajiba, inaysan waajib ahayn jiifkaasi, inaysan waajib ahayn. Xadiiska waxaa kale oon ka qaadanaya sunnada waxaa ka mid ah an yakuuna alidtijaacu calaa shiqi alayman, haddii qofka masalan uu seexanayo inuu u seexdo dhinaca midigta. Xadiiska afaraad, wa can Xudayfata radia allaahu canhu qaal: kaana nabiyu sala allahu aleyh wasalam, nabigu wuxuu ahaa, idaa akhada madjicahu, idaa akhada markuu qaato, madjicahu makaana jiifkiisa oo min alleyli, xag habeenka markuu rasuulkeena seexanayo, wadaca yadahu, gacantiisa ayuu wuxuu dhigi jiray, taxta khaddihi, dhabankiisa hoosta ayuu dhigi jiray, hoostiisa. Uma yaquulu, rasuulka wuxuu dhihi jiray: Allaahumma, Allahayow, biismika, magacaaga ayaan amuutu ku dhimanayaa, wa axyaa, kuna soo noolaanaya. Wa ida stayqada, markuu waaga u baryana, qaala, rasuulku wuxuu dhihi jiray: Alxamdu lilaahi, Ilaahay baa mahad iska leh, alladii axyaana, Ilaahaygiina soo nooleeyey, bacdamaa amaatana, marku uuna dilay kadib, wa ilayhi, xaggiisa ayaa annushuuru, meesha dadka oo dhan loo shirinayo oo loo kulminayo waa xaggiisa. Rawaahu Albukhaariyu. Marka xadiiskani Imaamu Albukhaari wuxuu ku soo qaatay kitaabkiisa baabu maa yaquulu idaa naama, waayahay, ayuu ku soo qaatay baabu wadaca yadahu lyumna taxta alkhadihi alayman ayuu ku soo qaatay. Marka rasuulkan waxa akhada madjicahu, makaano jiifkiisa ayuu qaatay. Idaa akhada madjicahu waxaa laga wadaa ay idaa araada Annawma fiihi, hadduu rabo inuu seexdo ayuu rasuulkeena ducadan ayuu ku ducaysan jiray. Allaahuma biismika allaahumma amuutu wa axyaa ayuu ku dhihi jiray. Allaahumma, Allah ayow, biismika, magacaaga ayaan amuutu ku dhimanayaa, wa axyaa, kuna nooloonaya. Anta taxyinii, Ilaahu adaa i noolaynaya, wa tumiitunii, Ilaahu adaa i dilaaya. Axyaanan ay qad hadduu soo kaco rasuulka oo hurdada ka soo kacana, maxaa waaye hurda ka soo kicitaankana, Ilaahu adaana soo nooleeyi waaye markii aad dhimanay kadib, bacdamaa amaatanaa, markii maxaan ku idhaahdaa, axyaana bacdamaa amaatanaa wa ilayhi nushuur. Noloshaasi Ilaahay baa marka waxa waaye soo celintana asaga ayaa iska leh. Tacbiirkaani bilixyaa'i waalimaatati waxaan lagu tacbiiriyey kelmaddaani noolayn iyo dilid. Meeshan waxaa laga wadaa isticaaratun tabiciyatun, waxa waaye waa isticaaro oo raacaysa. Wa ilayhi, xaggiisa ayaa annushuuru noqoshadan ahaatay, waa marjica meesha loo noqonayo. Marka xadiiskan waxaan ka faa'iidaysanaynaa waxaa sunno ah hay'adaani ama qaabkaani in loo seexdo markii la seexanayo qaabka aan sheegnay. Waxa waa in lagu ducaysto waxyaalaha ku soo arooray rasuulkeena xaggiisa ka soo aroorayna in lagu ducaysto ayadoo rasuulka lagu dayanayo sala allahu calayhi wasalam. Xadiiska shanaad, wa can Yaciish ibnu Dikfata Alghifaariyi radia allahu canhuma qaala wuxuu yidhi, qaala abi, aabbahay baa wuxuu yidhi, baynamaa waqti ana aniga mudajicun jiifa fi lmasjidi, masaajidka anoo jiifa, calaa batnii, calooshaydana aan u jiifo, id cilo ah rajulun nin ayaa yuxarikunii birijlii, lugtiisa igu dhaqdhaqaajinaya. Anigoo xabad xabad u jiifa oo calooshayda ku jiifa masaajidka dhexdiisa ayaa qof baa isoo kor istaagay, lugtu igu dhaqdhaqaajiyey. Fa qaala wuxuu yidhi, ina haadihi dajcatu, jiifitaankan noocana waaya, yubqiduha Allaahu, Ilaahay wuu caroonayaa. Sidaan aad u jiifto Ilaahay wuu ka caroonayaa. Qaala wuxuu yidhi, fa nadartu, waan fiiriyey, fa idan isla kolkiiba markii aan fiiriyeyba qofkii lugta igu dhaqaajinayay kelimadda igula hadlay Rasuulullahi sala allahu aleyh wasalam, rasuulka Ilaahay buu noqday. Rawaahu Abu Daawuud biisnaadin saxiixin. Marka xadiiskan Imaamu Abu Daawuud wuxuu ku soo qaatay baabu fi rajuli, waayahay, baabu fi rajuli yandaxu calaa batnihi ayuu ku soo qaatay. Marka mudajic, anigoo jiifa, ana mudajicun buu, anoo jiifa, macnaha naa'imun, anoo jiifa. Marka rasuulku wuxuu yidhi, ina haadihi dajca, jiifkaani, almarata min alidijaaci waaye, hal marka la jiifda dajic la yidhahdaa, waxa waa Ilaahay wuu caroodaa buu yidhi. Marka xadiiska marka waxaan ka faa'iidaysanaynaa annahyu can annawmi cala albatni, waxaa nahyi ku soo arooray in loo seexdo xagga iyo caloosha. Xadiiska lixaad, wa can Abi Hurayrata radia allahu canhu can rasuuli llahi sala allahu aleyh wasalama qaala, rasuulka ilahi wuxuu yidhi, man qacada, qofkii fadhiista, maqcadan meel, lam yadkur illaha tacaala fiihi, aan Ilaahay lagu xusin, kaanad calayhi min Allahi, Ilaahay xaggiisa tacaala sareeyey xaggiisa waxay u ahaanaysaa taritun, waxa waaye tiratun, waxa waaye nuqsaan ayaa u ahaanaysa. Waman ittajaca mutajican, qofkii meel seexda oo laa yadkuru llaha tacaala fiihi, aan Ilaahay ku xusin, Ilaahay dikrigiisa aan ku seexanin, kaanad calayhi min Allahi tiratun, Ilaahay xaggiisa nuqsaan ayuu ka qaadaya. Rawaahu Abu Daawuud biisnaadin xasanin. Attiratu, ta'da la hoos dhigo, waxa waaye annaqsu, waaye nuqsaan. Waxaa kaloo la yidhahdaa attabicatu, waxa waaye tabicana waa la yidhaahdaayo, daalac waayo, daalacna waa lagu raacanayaa. Haddii aad meel fadhiisato aadan Ilaahay xusin, daalaca lagu raacanayaa. Haddaad meel seexato aadan Ilaahay xusin, daalaca lagu raacanayaa. Xadiiska marka Imaam Abu Daawuud wuxuu ku soo qaatay baabu karaahiyati an yaquuma arajulu min majlisihi walaa yadkuru llaha tacaala ayuu ku soo qaatay. Marka xadiiska marka waxaan ka faa'iidaysanaynaa in Ilaahay la xuso fii kulli majlisin, waayahay, meel kasta in Ilaahay lagu xuso oo dikrillaahi tacaala cinda alidijaaci, meel kastoo aad fadhiisanayso, meel kastoo aad seexanayso, inaad Ilaahay xusto. Xadiiska waxaa kaloo aan ka qaadanaynaa, waxaa la nooga digayaa khaflada, waxaa la yidhahdaa mooganaanta, inaan khaafiliin noqonno, dikrigii Ilaahay aan halmaanno ayaa la nooga digayaa. Xadiiska baabkii 128aad, baabu jawaazi istilqaa'i cala alqafaa. Baabkani waxaan ka faa'iidaysanaynaa inay bannaan tahay Inuu qofka u seexdo qadaad qadaad, inuu u seexan karo inay bannaan tahay. Qadaadka inuu u seexdo, istilqaa, qadaadka inuu u seexdo, iyo wa wadci ixdaa rijlayni, labadiisa lugood midooda inuu saaro, cala alaakhiri, asagoo qadaad qadaad u jiifa labadiisa lugood mid ka mid ah inuu kor saaro, idaa lam yakif inkishaafi alcawra, hadduusan ka baqaynin inay cawradiisa faydanto. Iyo wa jawaazi alqucuudi, fadhisiga, fadhiga inuu bannaan yahay, mutarabbican, afar geesood inuu qofka u fadhiisto inay bannaan tahay, mutarabbic, iyo wa mukhtabiyan, asagoo doonyaysanayo oo marada dhabarka iyo lugaha jilibka isku xiraayo. Doonyaysiga taasaa la yidhahdaa inay bannaan tahay. Xadiiska koowaad, wa can Cabdillaahi ibni Yaziidin radia allaahu canhu annahu Cabdullaahi ibnu Yaziid ra'aa rasuulahi, rasuulka Ilaahay ayuu arkay, rasuulka ayuu arkay, mustalqiyan, asagoo u jiifa qadaad qadaad u jiifa, filmasjidi, masaajidka dhexdiisa, waadican, asagoo dhigay, ixdaa rijlayhi, labadiisa lugood midkooda, cala alaakhari uu dhigay. Muttafaqun calayhi. Marka xadiiskani Imaamu Albukhaari wuxuu ku soo qaatay baabu listilqaa'i fi lmasjidi ayuu ku soo qaatay. Imaamu Muslimna wuxuu ku soo qaatay kitaabkiisa baabu ibaaxati alistilqaa'i wa wadci ixda arijlayni cala alaakhar ayuu ku soo qaatay. Marka xadiiskani waxaan ka faa'iidaysanaynaa waxaa bannaan inuu qofka qadaad qadaad u seexdo oo wadci ixdaa rijlayni cala alaakhir, labada lugood midkoodana uu kor saaro, idaa lam yakhif inkishaafu alcawra, hadduusan ka baqaynin cawradiisa iyo inay faydanto. Waxayna daliil u tahay arrinkaasi nabiga ayaa sameeyey sala allahu calayhi wasalam. Xadiiska labaad, wa can Jaabir ibni Samura radia allaahu canhu qaala, wuxuu yidhi: kaana nabiyu sala allahu calayhi wasalam, nabiga Ilaahay wuxuu ahaa, idaa salla alfajra, salaada fajrka markuu dukado, tarabbaca, wuu afargees ayuu u fadhiisan jiray, fii majlisihi, meesha uu fadhiyay afargees ayuu u fadhiisan jiray, xataa tatluca ashamsu, ilaa qoraxda ay ka soo baxdo, xasnaa'a, ayadoo saafi ah. Xadiisun saxiixun, rawaahu Abu Daawuud wa kayruhu biasaaniida saxiixa ayuu ku wariyey. Marka xadiiska Imaam Abu Daawuud wuxuu ku soo qaatay baabu fi rajuli yajlisu mutarabbican ayuu ku soo qaatay. Imaamu Muslimna wuxuu ku soo qaatay baabu fadli ljuluusi fii musallaahu bacda asubxi ayuu ku soo qaatay. Rasuulka markuu dukado salaada fajirka wuxuu u fadhiisan jiray mutarabbican fii majlisihi. Mutarabbic afar gees waay, tarabuca waxa waaye jalasa mutarabbican, waxa waaye afar gees ayuu u fadhiisan jiray. Yadkuru llaha fii musallaahu, meesha uu ku dukadayna Ilaahay buu ku xusi jiray, ilaa qoraxda ay ka soo baxto, xasnaa'a, ayadoo oo baydaa'a, cad, ilaa ay ka soo baxdo. Marka xadiiskan waxaan ka faa'iidaysanaynaa waxaa bannaan alqucuudu mutarabbican, qofka inuu afar gees u fadhiisto oo lugihiisa isdhaafiyo oo sinkiisana dhulka dhigo oo labadiisa jilibna dhulka dhigo, maxaan ku idhaahdaa, ayaa mutarabbic layidhaha, afar gees waay, ayaa sunna, ayaa bannaan. Waxaa kaloo sunno ah waxa waaye inuu qofka u fadhiisto bacda salaati alfajri, weliba maktuub waxa waaye inuu Ilaahay xuso oo markaas saas u fadhiisto. Xadiiska saddexaad, wa can Ibni Cumar radi allahu canhuma qaal: ra'aytu rasuula Allahi, rasuulka Ilaahay aan arkay buu yidhi, sala allahu calayhi wasalama, bifanaa'i alkacbati, Kacbada bannaankeeda ayaan ku arkay oo rasuulka uu fadhiyo, mukhtabiyan, asagoo doonyaysanaya, biyadayhi, labadiisa gacmood, haakadaa, sidaan, asagoo gacmihiisa labadiisa jilib ku haya oo maxaan ku rahdaa, labadiisina dhulka ay yaallaan, jilbihiina ay taagan yihiin, labada gacmoodna uu ku hayo. Wa wadaca yadayhi, labadiisa gacmood wuxuu dhigay ayuu wuxuu ka dhigay aliktibaa, doonyaysi, macnaa asagoo mare oo dhabarkiisa iyo jilibkiisa isku xidhay oo kale ayuu gacmihiisa ka dhigay. Wa huwa, asagoo aad mooddo alqurfusaa, qurfusa aad mooddo. Qurfasaha waxa waaye fadhi daanyareed baa la yidhahdaa, sida daayeerka oo kale asagoo u fadhiya. Rawaahu Tirmidiyu. Marka rawaahu Lbukhaari, Imaam Bukhaari ayaa soo saaray. Marka xadiiska Imaam Bukhaari wuxuu ku soo qaatay baabul ixtibaa'i bilyadi ayuu ku soo qaatay. Rasuulkaan arkay buu yidhi bifanaa'i alkacbati, Kacbada bannaankeeda, alfanaa ayaan ku arkay. Misbaax waxaa ku sugan alwasiit wa huwa sicatu lbeyti, Kacbada meeshiisa bannaan ayaa la yidhaahdaa, waxa waaye fanaa'u lkacba.
Waxaa kaloo la yidhahdaa mamtadat min jaanibihi, marka ay kula taagnaato dhinaciisa, mukhtabiyan, asagoo doonyaysanaya, doonyaysi. Macnaha alixtibaa huwa waxa waaye dhabarka oo lasoo godo maca saaqayni bilyaddi, ayadoo lugahana la isku xiraayo, dhabarka iyo jilbahana la isku qabanayo ayaa la yidhahdaa. Marka alqurfusaana rasuulka asagoo aad moodo alqurfusaa an yajlisa calaa iltihi iltayhi, labadii sin ayuu ku fadhiyay rasuulka. Wayalsiqu fakhdayhi bibatnihi, uu ku dhejiyey labadiisa boodoodna waxa waaye uu ku dhejiyey caloosha. Wayakhtabii biyadihi, gacantana uu ku doonyaysaday, waayahay bacduhaa yadumuhaa calaa saaqayhi, asagoo uu ku dumaayo. Waxaa markale an yajlisa aw yajlisa calaa rukbatay, jilbihiis asagoo uu ku fadhiyo, muktabiyan, wayalsiqu batnahu, calooshan uu ku dhejiyey, bifakhdayhi, wayata'abatu kafayhina uu ku qabtay. Marka xadiiskani marka waxaan ka faa'iidaysanaynaa jawaazu lixtibaa'i, doonyaysiga inuu bannaan yahay. Waayo xadiiska afaraad, wa can Qablata ibnu Makhramata radia allaahu canhuma qaalat, waxay tidhi: ra'aytu nabiya, nabiga ayaan arkay bay tidhi, sala allahu calayhi wasalama, wa huwa rasuulka oo qaacidun, asagoo fadhiya, alqurfasaa, fadhi daanyareed oo kale u fadhiya. Falamaa ra'aytu, markaan arkay rasuulka sala allahu alayh wasalama, rasuulka ayaan arkay almutakhashica oo khushuucsan ayaan arkay, mutakhashica rasuulka filjilsati, fadhiga uu ku khushuucsan yahay. Arcadtu, waan argagaxay buu ay tidhi, min alfaraqi yaan la argagaxay waxaan ku arkay. Rawaahu Abu Daawuud watirmidiyu. Marka waxaa la yidhahdaa marka xadiiskan imaam Abu Daawuud wuxuu ku soo qaatay baabu juluusi rajuli ayuu ku soo qaatay, imaamu Tirmidina saas oo kale ayuu ku soo qaatay. Marka warkaasa waxaa tidhi rasuulka oo saas aan u fadhiya ayaan arkay, artacadtu bay tidhi, idtarabtu, waan isbaraanbaray bay tidhi, waan isku dardarsamay, min alfaraqi, cabsi darteeda, cabsi darteedan rasuulka ayaan u argagaxay, rasuulka soo u khushuucsan yahay. Marka xadiiska marka waxaan ka faa'iidaysanaynaa bayaanu maa kaana calayhi nabiy sala allahu aleyh wasalam min alkhushuuci fii jalsatihi, fii jilsatihi. Baabkan wuxuu noo caddaynaya xadiiskani nabigeena wuxuu ku sugnaa sala allahu calayhi wasalama khushuuciisa markuu fadhiyo siduu u khushuucsanaa. Xadiiska shanaad, wa can Shadiidin ibnu Suwaydin radia allahu canhu qaal: mara bi rasuula, rasuulka Ilaahay baa isoo maray sala allahu calayh wasalama, wa ana anigoo jaalisun fadhiya, haakadaa sidaan oo kale, waqad wadactu, anigoo aan dejiyey, yaddii gacantayda alyusraa bidixeed, khalfa dahrii, dhabarkayga gadaashiisa waaye anagoo dejiyey. Mara bi rasuula, rasuulka Ilaahay baa isoo maray sala allahu aleyh wasalama, wa ana anigoo jaalisun fadhiista, haakadaa sidaan u fadhiya, qaabka u fadhiya ayuu sheegayay. Waqad wadactu, aniga oon dhigay, yaddii alyusraa, gacantayda bidixeed ayaa waxaan dhigay buu yidhi, khalfa dahri, dhabarkaan saaray. Wanka'tu waxa waaye calaa ilti yaddii, waxaan ku dangiigsaday gacantayda sinteedii ayaan ku degsiday gacanta meesha xagga sinteeda dhabarkeedii. Faqaala wuxuu yidhi, faqaala rasuulka wuxuu yidhi: ataqcudu, niyowma waxaad u fadhiisanaysaa qicdata almaqduubi calayhim, kuwii loo carooday qaab u fadhigooda miyaad fadhiisanaysaa? Rawaahu Abu Daawuud biisnaadin saxiixin. Marka xadiiskan imaam Abu Daawuud wuxuu ku soo qaatay baabuljilsati almakruuhi ayuu ku soo qaatay. Marka waxaan dhigay buu yidhi calaa ilti yaddii, gacantayda sinteedii, macnaha calaa asliha, gacanta asalkeeda ayaan dhulka saaray. Wa huwa aslu libhaami, suulka asalkiisa ayaa la yidhaha, wamaa taxtahu, wixii ka hooseeya. Nihaayada waxaa ku dhagan asluha alladii yantahi darafahu ilaa asli alibhaami almusamaa biiltihi, wa tarafa alaakhar, dhinaca kalena ilaa asli alkhinsari. Waxa waaye gacan inta kalena waxaan dhigay buu yidhi, waxa waaye keliyada asalkeedii almusamaa bisira ayaan saaray, qaabkaasaan u fadhiistay buu yidhi. Gacanna waxaan dhigay buu yidhi dhulkaan ku tegiyey, midna midda bidixena waxaan saaray buu yidhi keliyada ayaan saaray. Marka rasuulkana qaab u fadhisigaani wuu nahyey. Marka xadiiskan waxaan ka faa'iidaysanaynaa Waxaa manci ku soo arooray xadiiska, wuxuu naga mancinayaa in la isku shabaho dadkii loo carooday qaabkay u fadhiisan jiray, bilmaqduubi calayhim. Waa kuwaasi alyahuudu waannasaara waay. Yahuudda iyo nasaarada ayaa qaabkooda inaan shabahno ayaa lanaga reebay, fi lhay-ati, hay'adoodii, iyo wagayrihima min alafcaali waalaqwaali waalcaadaati waaltaqaaliidi. Intaasoo dhan waxaa lanaga mamnuucay inaan ku dayanno nimanka Yahuudda iyo nasaarada, afcaashooda inaan ku dayanno, hadalladooda inaan ku dayanno, caadaadkooda inaan ku dayanno, taqaaliidkooda, dhaqamadooda inaan ku dayanno waa lanaga reebay. Qofka muslimkaa waxaa waajib ku ah an yatamayaza, inuu ka socnaado, fii jamiici axwaalihi, xaalad kasta uu ku sugan yahay inuu kaga socnaado mushrikiinta iyo kaafiriinta, inuu mar walbaba xaaladooda inuu ka socnaado, uusan marna shabahin majlis qaab fadhina uusan ku shabahin, wax cunidna inuusan ku shabahin, wax labisna inuusan ku shabahin, hay'adda iyo qaabka ay u yaalaanna inuusan marna ku shabahin ayaa laga qaadanayaa. Hada wabillahi tawfiiq, wallahu calaa ma aqulu wakiil, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.